Ciidamada booliska ee magaalada Burco ayaa xabsiga xalay u taxaabay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddaba xadhigga wariyaha waxaa cambaareeyey garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil.
Waxaan aaminsanahay inaan Cabdimaalik la xidhin, laakiin Cabdimaalik la leeyahay ha fikirin oo maaragtay waxa qorin oo waxa sheegin oo ha hadlin. Cabdimaalik Muuse Coldoon, sidaad ka warqabtaan, 2016-kii bay maxkamadda gobolka ku xukuntay 3 sannadood xadhiga. Nasiib wanaag waxaa kusoo baxay cafis madaxweyne. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey Cabdimaalik waxa lagu hayay kadeed, cagajuglayn iyo dhibaato isaga u gooni ah, maaragtay u gaar ah oo maaragtay dowladda Somaliland ay ku haysay. Intaan anigu xogagaalka ahay oo isagu iga warramay, waxay tahay sababtay inuu Cabdimaalik waddankiisii ka cararo, magaaladiisii ka baxsado, daba cabsi uu ka qabo in dacwad lagu ogo ama la xidho. Cabdimaalik waxa loo xidhaya, loo eryanaya, loo dhibaateynaya, hanti ummad muu dhicin, dad muu layn, dembi muu dagaal, cid muu layn oo dembi muu gelin. Cabdimaalik waxaa qura loo eryanaya waxa weye, maxaad war u sheegaysaa? Cabdimaalik warkan uu sheegaya war uu isagu leeyahay maaha ama waxay soo qabo, laakiin waa war annagu aanu xaq u leenahay inaan ogaano, maadaama aanu nahay bulshadii reedka ahayd ee reer Somaliland. Dastuurka Somaliland ba dadka wuxuu damaanad qaadaya inay helaan war. Warkan annaga cidda noo soo gudbisay aanu ka helnaa waxa weeye ilaha warbaahinta, suxufiyiinta iyo hay'adaha iyo wakaaladaha madaxa bannaan ee warbaahinta. Haddii kuwaa la yidhahdo war ha gudbinina oo dadka war ha u sheegina, taa macnaheedu waxay tahay in dadka reer Somaliland la leeyahay war ha helina, xogna ha helina. Cabdimaalik intaan ka warqabo waxaa loo baahsanayaa, inkastaana dowladdu weli caddayn eedaha hadda rasmiga ay u xidhan tahay, aanan taa kasii hordhacay inaanan ka hadlay maadaama aanan iyagu caddayn, laakiin intan xogaalka ka ahay ujeeddada ugu weyn Cabdimaalik loo eryanayo, loo dhibaateynayo, waxa weeye wararka uu sheegayo ay dowladdu dhibsanayso iyo cidda markaa maaragtay mas-uuliyadda xadhigiisa leh ee hadhow tole caddaan doonta. Arrinta kale iyadana muhiimka waxa weeye inay dadka reer Somaliland fahmaan, annagu haddaanu nahay bulshadii rayidka ahayd naguma filnaa wararka ka yimaada warbaahinta qaranka ee Raadiyo Hargeysiya kasoo gala telefishinka qaranka. Waxaan u baahannahay war intaa ka badan. Waxaan u baahannahay war dhinac walba taabanaya. Markaan ogaano dhinaca nimcada iyo barwaaqada, waxaan rabnaa in ogaano dhinaca dhibaatooyinka, musuqmaasuqa, mushkiladaha doorashooyinka dib u dhacaya ee waddanka ka taagan ee Cabdimaalik markaa ku hawlanaa. Kuwaasaanu rabnaa inaynu maqalnaan, xog aan xaq u leenahay inaynu helno.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.